Marka bishu dhammaato, badanaa waxaa lagugu soo dallacaa biilal badan oo ay ka mid yihiin layrkii, oo ay ka mid yihiin biyihii, oo ay ka mid yihiin telefoonadii, oo waxyaala aad soo gadatay aan ahayn. Cashirkan waxaynu ku eegaynaa sida aad biilashaa u gelinayso. Marka biil lagugu soo dalaco, sida aad biilkii u gelinayso. Hawl baynu qabanaynaa. Tasks baad tegeysaa, kadibna halkaa bills baad tegeysaa. Bills markaad tagto, halkan waxaa ku yaalla enter bill iyo pay bill. Iminka waxaynu isticmaalaynaa waa enter bills sidaynu biilashii u gelino. Waxaad kaloo ka tegi kartaa haddaad tasks tagto oo aad purchase, receive, inventory tagtana, isla halkii bay ku keenaysaa, iyadii biilka waa isku mid. Kadibna waxaan kasoo dooranaa halkan vendorka inagu soo dalacay. Heco Electricity Company baa inagu soo dalacay. Itemkii halkan aynu kala soo baxaynaa, items description only aynu lahayno, wuu ka mid ahaa electricity iyo telefoonkii, waxaas ay ka mid lahaayeen. Marka waa in electricity cost isla soo baxay. Saacaddii waxay igu soo qortay 100 unit. Okay, unitkiiba waxaa laga xisaabinayaa $1.10. Haddii bill number ay wateen, bill numberkooda baad gelinaysaa. Tusaale ahaan, kaasay usoo dalaceen. Peachtree wuxuu isticmaalaa accounting behind the screen. Oo casharada markaynu bilaabanay waniga kuri wax kastaa waxay ku salaysan yihiin debit iyo credit. Haddaad iminka halkaa journal ay ku taalla aad eegto, waxay noo dhibida electricity costs oo utility expense weeyaan accountka 2400ku oo utility expense. Sida aad arkayso, accounts payable baa credit ah. Oo haddaad arkayso, waxa weeye debit and credit entrygii waxay u dhacayaan accounting behind the screen baa la dhahayo. Hawshaas Peachtree baa wata. Adigu biilkii lagu soo dalacay, inta unida lagu soo dalacay baad gelinaysaa. Markaad sidaa u geliso, save baad leedahay. Biilasha sida loo gelinayaa waa isku wada mid. Bal biil kalena aynu gelino. Telesom inagu soo dalacday. Telesom Company baan halkaa kasoo dooranayaa. Halkan waxaan kasoo dooranayaa description onlygaygii telephone billka ahayd. Waxaan dooranayaa halkan telephone bill. Halkaa waxaan ujeedaa one month. Halkan descriptionka waan bedeli karaa, waxaan odhan karaa one month's telephone bill. Waxay igu soo dallaceen lump sum weeyaano inaan hadlay $180 inaan hadlay. Iyagana saasaan u geliyey. Bill numberkoodii baan gelinayaa. Juunkay biilkay ii keeneen ayaan gelinayaa. Haddii aanu biil jirin oo weli biilkii aanay ii keenin, halkaasaan waiting on bill odhanayaa. Laakiin iminka biilkii bay keeneen, invoicekoodiina waa taa. Okay, markay ii keeneen $180-ka ay igu soo dallaceen ayaa bal ka soo qaad markaysaa igu keeneen bayaan $80 sii siiyaan kuri 100-ka igu hadhay 80-ka hooya. Oo waxaan doonayaa halkan iyadana inaad ku aragtaan markaad purchaseka samaynayso, purchaseka laftiisii haddaad lacag bar sii bixiso, saad u gelinayso. Halkanaad gelinaysaa $80 baad sii bixisay. Maadaama cash aad bixisay halkan uu galay, waxaa furmaya fields aan iminka muuqan. Oo tusaale ahaan markaynu tabka aan taabto, reference numberkii juwankaad lacagta ku bixisay, kaasaan ku bixiyey, accountkaad ka bixisay. Bal ka soo qaad kanaan Zaadayda ka bixiyey. Halkan Zaad baan ku diray oo Zaadayda baan kasoo doortay. Okay, saa markaan sameeyo waxaan leeyahay save. Save baan idhi. Iminka haddaan ku noqdo biilkii, ilaa intaan kii Telesom ka gaadhayo waa noqonayaa. Waa kaa, 80 baan bixiyey, 180 buu ahaa, 100 baa igu harsan. Markaynu $80 bixinay, waad arkaysaa halkaa wuxuu kusoo qoray partially paid, oo lacagtii qayb ka mid ah ayaa la bixiyey ayuu kusoo qoray. Waayo 180 bay ahayd oo 80 baynu bixinay. Marka kaas waa partially paid. Haddaan waxba la bixin, unpaid bay noqon lahayd. Tusaale ahaan, haddaan kuwaa kale aan mid ka mida tago, kaasoo kale waa unpaid. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa sida marka aad biil lagugu soo dalaco aada u gelinayso iyo marka aad purchaseka samaynayso ama biilka lagugu soo dalaco haddaad lacagta bar sii bixiso isla markiiba sida aada u gelinayso. Intaasaynu halkaa kaga baxaynaa iyadana.